Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan dhammaan bahwadaagta Aw Yuusuf qeybaheeda kala duwan oo ay ku horeeyaan guddida dhaqanka, bahda culimada, dalada dhalintay, guud ahaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan boqoran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Bacda salaama, Ilaahay baa mahad iskale shukaayo keenay inoo nabad iyo caafimaad qabna madashan aadka u qurux badan, taasi oo sanad kasta bilihiisa bilowga iyo dhammaadka lasoo agaasimo oo lagu gol leeyahay midnimada Aw Yuusuf. Sidoo kale lagu gorfayn doono khudbadaha kala duwan oo dhinacyo badan taaban doona. Inta aynaan u gudagelin khudbadahaasi, waxaan barnaamijka saakay daaha kaga roynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka si barnaamijkaasi sii socoshadiisa iyo kuninka u qurux badnaado. Waxaanu yeerayaa Sheekh Xamse Macalin si uu aayadahaasi Qur-aanka noogu jeediya. Haddii uu codbaahiyaha la socdana, aan rajaynaya inuu stage soo gaaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Xamse aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee lagu dul akhriyey. Ee baajiri xasanaad ka siiya, annagana kuwii kuwana qaata ee baa naga dhigo. Maalinta waa Jumco, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Julaay sanada 2025. Sidoo kale taasi oo waafaqsan 16-ka Muxaram sanada 1447-ka Hijriyada Islaamka. Waxaynu joognaa madal aad u qurux badan, madal boqran, mid ka mid a munaasabada lasu yimaado tooda ugu quruxda badan, taasi oo ah kulanka ducada oo sanadlaha Aw Yuusuf, laguna gorfeeyo khudbado kala duwan si Aw Yuusuf midnimadiisa loo hagaajin lahaa iyo in la iska waraysto xaaladii lasoo dhaafiyo howlaha hortabinta u leh. Inta aan khudbadahaasi gudhinka u ah barnaamijka u gudagelinna, waxaan u yeerayaa si barnaamijkani inagu furo nabadoonka guud ee Aw Yuusuf, Sheekh Cabdullaahi, oo haddii uu codbaahiyaha maqlayaan rajaynaya inuu soo gaaro stageka si uu noogu fasaxo in khudbadahaasi gundhiga aan sii gudagalno.
Bismillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ducada Aw Yuusuf sanadlaha, waan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkii arrimihii aan iskugu imaadnay iyo waxyaabihii aan sii qabsan lahayn waa inoo furan yihiin. Shirka iftitaaxa ayaan soo istaagay aniga, khudbo kale ma akrinay. Marka wabillahi towfiiq.
Aad ayuu mahadsan yahay nabadoonka kelmadiisa ku aadaneed fasaxitaanka ama furitaanka shirka. Waxaan hadda si toosa usii gudagalaynaa khudbadaha sida dhabta u taabanaya madashan iyo fadhigan. Waxaan kelmadiisa tawjiiha siinaya, aan rajaynaya inuu codbaahiyaa la socdo soona gaari doono stageka, Sheekh Cumar Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Huwa axaqu man dukir, isaga ayaa u xaqnimo badan wax la xuso. Wa awlaa man shukir, isaga ayaana ugu habboon wax lagu shukriyo. Awalan isaga ayaan ku xamdinaynaa. Alxamdu lilah walana uma alxamdu lilah. Ilaahagii liqaacan sukaana keenay annaga oo min naslin waaxidin, min abin waaxidin, qaraabo ah, ka wada tashanayna danteenna adduun iyo aakhiraba ka tashanayna, isku baranayna.
Wixii wax allaale wixii dhexdeenna maxabo iyo wixii la midaana sabab u noqonaya, insha Allah, liqaahaas Ilaahayna kulmiyey ayaan horta awalan ku xamdinaynaa, alxamdu lilah. Intaa kadib, walaalayaal, hadda waxa waaye sida loo sheegay, liqaa kasta oo maaragtay ummadda islaamka isugu timaado waxaa muhiim ah in Ilaahay la isxusuusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isxusuusiyo. Fadlan, meeshaan isugu nimid waxay ku magacaaban tahay waa liqaa ducawi oo maaragtay duca ah, duco alla bari ah. Taasaa muhiimadda ugu weynaa. Ducadana waxyaalaha, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay cibaadada dhuuxeeda, sida nebigu uu sheegay ayay ka mid tahay adducaau mukhul cibaada. Ducadu oo Ilaahay la baryo waa dhuuxa cibaadada waaye. Cibaadadana waa Ilaahay oo loo hogaansamo subxaana wa tacaala, waana midana la amray, wax kale lama amrin. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadki wax kale lama amrin, waxaa keliya la amray ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay keliya inay caabudaan. Welibana cibaadadu waxaa shardiga inay wadato maxay? Mukhlisiin, alikhlaas, Ilaahay dartiis. Waxa wax goynaya oo wax taraya waa ducada. Waxa waaye Ilaahay dartiis oo ruux maarata ikhlaas, yani duca baraxla. Haddii kale waxay noqonaysaa camal aan faa'iido lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay markuu gaalada tilmaamaya wuxuu yidhi: waladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin baqiicati yaxsabuhu damaanu maa'an xataa idaa jaahu lam yajidhu shaya wajada Allah cindahu fawafaahu xisaabu wallahu sariic xisaab. Gaalada adduunyada camal bay samaynaysaa. Camalkaasi wuxuu isugu jira, waad aragteen, waxyaabo badan oo ma garanaysaa ah ixsaan bini aadam loo samaynaya iyo waxaasoo dhan. Aakhare markii la yimaado wixii oo dhalanteed ah la tusaya, waxba ahayn, dhalanteed, yani dhaan uu rays aan waxba ahayn, kasaraab, ma garad. Isaga markuu arko u tago is leeyahay kasaraabin xataa idaa jaahu lam yajidhu shaa. Markuu is yidhaha maanta waxaas wax ku taraya u tag, meeshii waxba ka heli maayo. Yani aayadaha Qur-aanka wax loo sheegayo oo naloogu sheegayo wax kale maaha, idinkuna iska jira inuu camalkiina noocaasoo kale u noqdo wey macnaheedu. Aayad kalena Ilahi wuxuu leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa maaragtay waa boor oo kale laga dhigaya. Marka waa khasaaro annagoo intaan macnaha juhdi iyo dadaal iyo kharash iyo waqti bixinay, haddana in waxayna ay noqdaan wax ay bulaanbulyo gasho waa wax la yaab le. Bulaanbulyo waa la yaqaana, soo ma? Kor waxaad moodaysaa shayga inuu ka fiican yahay, hoostana waxbaa uga jira. Waxaasoo dhan waxyaalahaas marka ducada habay oo maarata baabi'inaya ama camalka baabi'inaya waxaa ka mid ah sida Ilahay Qur-aankiisu ku sheegay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ruuxii doonaya Ilahay qiyaamo inuu la kulmo oo wanaag kula kulmo, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa, camal saalixa hala yimi, ha camal falo. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: faman kaana liqaa falyacmal camalan saalixan waman yushrik bicibaadati rabbihi. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay camalkaas isaga ah shirki hadduu galo, shirkigaasina culammadu waxay ku tilmaantay inuu yahay alru'ya walsumca walkibir waltacajub, waxaasoo dhan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalix walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Shirkaas marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay arrimaha haddaan sheegayn. Marka Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Midda kale, nabigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: adduunyadan waa laga tegayaa, aakhira loo socdaa. Alkayisu man daana nafsah. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kayis caqlilow yaa la yidhaha? Caqlilow waxaa la yidhaha man daana nafsahu, ruuxuu naftiisa xisaaba, wa camila limaa bacda almowt, oo u camal fala waxa markuu dhimanaya kadib, magarad ruuxaasa maaratay. Waalcaajizu, caajisna yaa way? Ruuxa doqonka, man atbaca nafsahu hawaaha, ruuxa naftiisa waxa ay jeceshahay raaciya, wa tamanaa cala Allaahi, Ilaahayna iska tamaniyo, adoo hawadaas raaca haddana jannaa iska gelayaa iyo waxaas aad tiraahdo, camal saalixa iyo midna iyo waxba la imaanin. Ya annaga janna maartay, jannada waa noo meel ool iyo naar mana taabanaysay. Waxaas waa tamani, Wax ka jira male. Sidaa darteed, insha Allah, waqtigana waan u socdaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa yani waxa la yidhaha mulakhas alxayaat, nolosha waxyaalaha maaragtay lagu soo koobay. Yaa koobaya? Jibriil baa koobaya. Jibriil baa nabiga u yimid sala Allahu alay wasalam, shan arrimood buu sheegay oo nolosha dhan lagu soo koobay. Qodobka ugu horreeya waxa waaye, nabiga Jibriil markuu wuxuu uhi: "Yaa Maxamed, Nabi Maxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Nabi Maxamedow, cimri kastoo adduunyada lagu siiyo, si kastoo u noolaatid, waa dhimanaysaa ogow, waa dhimanaysaa. Noloshaani geeri baa ka dambaysa. Wacmal bimaa shi'ta fa innaka mujza bih. Waxaad doonta samee, camalkaad doonta samee, waa lagaa abaalmarinaya ogow. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharun fa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Midda qodobka saddexaad, wa axbib biman shi't. Ninkaad doonta, Nabi Maxamedow, iska jeclo oo iskala soco, iskala dhaqan oo wax aragta samey. Khasab ninkaad jecesha, fa innaka mufaariquh. Khasab waa ka tegaysaa, waana faaruqaysaa ogow. La sii joogi maysid, midkiina baa tegaya oo hormaraya ama ismar baa tegaysaa. Waxaa kaloo nabigu sheegay sal alay wasalam, yani waclam ana sharafa almu'min salaatu bileyl. Ruuxa muuminka ee Ilaahay rumaysan, adduunyada intuu joogo Rabbi iimaanka qalbigiisu galay, waxaa u sharaf badan wannaas niyaam, dadka oo hurdo inuu intuu soo kaco Ilaahay baryo. Marka dadka hurdadooda galaan oo la wada hurdayo, markaa si gaara Rabbigaa u xus. Sharaf bay ku tahay adduunya akhraba, sharaf bay ku tahay. Midda kale, qodobka kale waxa waaye, waxaa kaloo ogaataa baa Nabi Maxamedow ana cizat almu'min, ruuxa muuminka ama ruux kastaba cizadiisu iyo sharaftiisu wuxuu ku jiraa istighnaahu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo. Adiga isku maaragtay Rabbigaa ku kalsoonow, adiga isku kalsoonow, yaa bini aadan waxna ha ku fari. Adiga noloshaada dabaro, istiqnahaaga waxaad u baahan tahay Rabbi isku xir. Laakiin maalinka maaragtay bini aadan iftiqaar u muujisid inaad waxba u baahan tahay, yaa waa bis, waa sharaftaadii meel bay ku taallaa. Waxaa maaragtay nabiga maalin baa nin baa salaamay, markaasuu gacantiisa wuxuu ku arkay xoogaa qallafsanaan, shaqo ku arkay. Markaasuu yidhi: "Maxaa waxan?" Waa shaqadii beertii iyo howlihii waxaan qabanayay. Haadihi yadun tu'minu billaahi walyawmi alaakhir. Gacantani waa gacan Ilaahay rumaysay, maalinka qiyaamana rumaysay. Yani waxaa kutusinaysaa inaad bini aadam ka kaaftoontid inay tahay sharafta inay tahay. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaan isugu nimid intaasoo arrimoodba waa arrimo annagana khuseeyo wey. Adduunyada intaan joogno waxaa weye bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafu. Shucuub iyo maaragta iyuu ka dhigay iyo qabaa'il litacaarafu, in lays aqoonsado oo maaragtay ruuxa xaqa kugu leh ee qaraabadaada iyo ruuxa kale ee maaragtay muslimka caadiga ama dad kale inaad kala garato si xaqiisa aad u gudatid. Ila Ilahay wuxuu lehay: "Waati dalqurba xaqa." Ruuxa qaraabadaada xaqiisa si. Maxaa loo baahanya marka? Inaad garato ruuxaas khasab waa ilahay horta xaqiisa yaad gudan kartaa ruuxaad taqaanin inuu qaraabo ku yahay in kale. Intaynaan min abin waaxidin baanaan qaraabo dhammaanteen wadana. Liqaa'an iyo kulankan iyo maarata midka la midka ee hadda xagga lagu qabanayo kale, waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah dadka isu imaanaya waa dad kulli ibnu cam, ilmaadeer, dad min nasli waaxidin ka yimid. Birrito dhibku isagu geysto adiga waa lagu qabsanaya, kaad adiga geysatana waa loo qabanaya. Ma garad? Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay, anigoo soo gaabinaya, inaan horta qaraabanimada iyo ehelnimada aan maaragtay xaqeeda siino. Si aan u siinana ruuxa kale maaragtay walaalkaa ee hadhowto maaragtay ma garanaysaa wax badan idinka dhexeeyaan, in maaragtay laisbarto, lais ogaado ruuxa kale. Haddii qalbiga wax lasu hayana, adduunyada midda ugu xun waa middaas. Ruuxa qaraaba wada tihiin, min nasli waaxida ka timaadeen, khasab bini aadamku wax waa isku dhacaya, waa maaragtay Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay, wax waa jiraya. Laakiin maxaa fiican?
In la iscafiyo, laga tago, dadka la cafiyo. Dhammaanteen waxaan maaragtay idinka codsanayaa inta maanta meeshan joogto inaan iswada cafino, inta naga maqanna aan cafino. War inaan iscafino diyaar mauna, walaalayaal? Dhammaanteen aan iscafino si jannada Ilaahay aan u helno. Cafi musaamax dhammaantiin, annaga dhammaanteen cafi musaamax insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cumar Xuseen Cabdi kelmadaasi ku aadanee tawjiiha ee aadka qurux badan. Aan rajaynaya in midnimada iyo guulaha Aw Yuusuf ay wax badan ka tarto. Hagaag, waxaan usii gudbayaa khudbadaha gabagabada ah. Waxaan kelmadiisa ku aadan midnimada iyo isku xirnaanta faa'iida ay u leedahay Aw Yuusuf siinaya Sheekh Maxamed Muuse Balcad.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa in badan. Bacdallaahi, waxaan u mahad celinayaa walaalaha meesha isugu yimid ka dhabeeyey walaaltinimadii ka dhexaysay, maanta meesha wada joogo, inta joogta iyo inta maqanba waa mahadsan yihiin. Intaasi kadib, mawduuca hadda sheikha uu ka hadlaa midnimada iyo walaaltinimada sheegayeyba hadda wax lagu celceliyana macno ma keenayaan. In aan walaalo nahay iyo waxaan isu nahay iyo waxaasoo dhan ayadoo horey loo ogaa, sheekhana uu ka hadlay. Midnimadana waxayba tusinaysaaba kulankan joogtada ahoo noo jira, aan isu imaadkan la isu imaanaya maalin kasta, aan gar loogu qaadaynin laba qof oo is haysata ama laba is haysato aan gar loo gelaynin. Yuusuf inuu midaysan yahay taasaa markhaati ugu filan oo hadda sheegsheegis uma baahno. Kulanka intuu ka dhacaa Hiiraan wuu ka dhacaa meel kastaba. Marka sunno qumana wanaagsan ayaan jidaynay. Aw Yuusufkii meeshii kale u jirayna waa tan midda weyn oo tan ama mid ka weyn ah ka dhacaysa ooba ka weyn. Intaasoo dhan midnimada Aw Yuusuf ay muujinaysaa. Maanta laba Aw Yuusuf oo gar loo gelaayo ma jirto, laba jiliboo hoosoo gar loo gelaayo ma jirto. In la midaysan yahay waa joognaa. Annaga isma ogin, laakiin waa midaysannahay. Waxaana loo malaynayo inaan ka miro dhalinno, inaan qaadano mas-uuliyaddaas aan qaadanno oo mas-uuliyaddaasi ayna saaran tahay. Waa inaan u naalno marka in aan mas-uuliyiin nahay oo aan mustawaheeda inaan isu yeelno, inaan mustawaheeda isu yeelno. Maxaan mustawa isugu yeeli karnaa? Walaaltinimadeeni iyo midnimadeeni waa dhaqangashay, alxamdulilah. Waxaa naga dhiman marka in aan horumar aan raadin. Horumar maxaan ku raadin karnaa? Sanadkan soo socda meeqo qof oo PhD aan u diri karnaa? Inaan iska warsano. Meeqo qof oo PhD aan u diri karnaa oo aan taxamuli karnaa annaga inteenna kale, dal iyo dibad intaan iskaashanno, on isu yeerino, oon guddi arrintaas ka shaqeeyo, maktaba tacliim intaan samaysano, meeqaan PhD inay soo diyaariyaan aan u diri karnaa? Waa inaan iska warsano. Meeqaa master inay soo diyaariyaan aan u diri karnaa? Meeqaa Xamar joogto dugsiga sare wadi weyse dhaqaala darro dartiis? Inaan is ognahay oon bixin karnaba. Meeqaa baajka uu ka istaagayaa inaan aan dhammaystiri karnaba? Inahaasaa naga dhiman. Intaas marka haddaan u istaagno, nabadoonka iyo golaha dhaqankoo noo jira iyo guddiga marjacoo noo jira, in ay arrimahaas intay iska warsadaan, ragga farsamada yaqaano ee wax soo bartay ee teknolojiyada yaqaano ee reer Sheekh ay ayagana u yeertaan, wax la fahmi kara oo dal iyo dibad isku xiran oo horumarkeenni ka shaqayn kara waa inaan keenno insha Allahu tacaala. Inahaasaa naga dhiman inaan ku baraarugno waaye arrintaas. Midda labaad, sidaa hadda aad og tihiin amaba na soo gaarayso amaba aniga laftirkeyga aan tagay oon soo arkay, buqa qabla isbitaala laga bilaabay. Raalli ahaada, khaariju mawduuc hadduu yahay xataa waa qasab in la sheega. Maanta isbitaala laga bilaabay.
Isbitaalkaasi waagii hore intaan lagu fikirin 2021kii, aniga iyo Doctor Cinra Cabdulcasiis Sheekh Axmed ayaa Beledweyne ka baxnay oo Boq tagnay oo soo dhagax dhignay meel. Waa naga go'need markaas inaan dhisno. Dad badan oo dal iyo dibad joogana waa ila soo xiriirayeen oo waa tahniyeynayeen oo arrintaas diyaaray u ahay. Xoogaa marka arrin yaraa banadaa nuga dhacay oo ahayd masjidkii weynaa ee Buq ku yaala, waxaa la yidhi dadkuu ku yaraadee dabaqa la saaraya. Aniga waa ka hadlay arrintaasi, doodan ka geystay. Waxaan ku idhi shanta lixdan masaajid oo kale ee xirxiran hala furo, midka weyn basaa furan. Dadkii deegaanka, musaafirkii, reebaadiyihii, wixii o dhan markay isu yimaadaan masjidka waa buuxsamay, waddooyinkaa go'ay. Dadkaas waddooyinka ku tukanaya mid kale ha loo furaa. Sadaqa jaariya maanta waxay ku kacda masjid ma ahan, masjid Buq waa ka dheragtay. Ee sadaqa jaariya maanta waxay ku kacaysa isbitaal, waayo qofkii sakaraada xataa inta Beledweyne loola sii ordaya jag iyo jugta ku dhimanayaba, gabdhihii ay dhali la'yihiin. Arrintaas anuu istaagnan ku iri, naga joojiya. Haddeer waa dhagax dhignay, ummaddii waxaan u haysanaa waa la qaabilay, waa la taageersan yahay, waa la ogol yahay. Arrintaa habanadina. Adee xoogaa waa odayaasha hawshooda waa ku adkaysteen isbitaalkii arrintiisa. Anigu marka waa ka istaagay. Marka horna anaa horboodaya dadkii dibadaha iga soo waco dhan oo lacagaha diyaarka laa, waxaan yidhi iyo haaya, maxaa jira lacagta haddaa ii soo dhiibtaan oo isbitaal ku dhisa ay igu soo dhiibtaan oo aan sii gudbiyoon dhahay isbitaalka ha lagu dhiso, masaajidkaa la gelinaya. Ammaanadeydii iyo muru'adeydii iyo sharafteydii aa meeshaas ku dhaawacmayso, diyaar uma yahan, marka halayga jooji. Sidiiyaa marka isbitaalka uu ku baaqday waagii. Haddeer marka arrintii waa soo kartay, dadkii waa laysku dhex ororday, waa la dhagax dhigay, waa la xoogaa waa laysku dayey. Biyaanateer meel la yidhahduu joogaa, aasaaskii ayuu joogaa, waa shuban yahay meeshaas. Marka wuxuu naga rabaa isbitaalka isaga ah dhammaanteen inaan u wada istaagnaana laka rabaa. Maanta meeshaan guddi aan ka bixinno, guddigaasi isbitaalkaasi dal iyo dibad ha ula xiriiro, isbitaalka aan dhisanna. Maxaa u leeyahay isbitaalkaas annaguna sugaa, cid kale sugi maayo. Ha iskuulkiina dayactirna wuu rabaa, waana xiranya laftirkiisa in laga fikira in la furo oo dib loo howlgeliyo, waana laka rabaa waxaasoo dhan. Marka niman yahow, howlahaasaa noo yaallo, horumarkaasna aan ka shaqayna. Wajazaakum Allahu khayran. Waktiga waa dheerey, raalli ahaada. Intaasaan rabay yani marka mar haddii la yeeray intaasaa igu jirtay, intina waa idinku sii daayey. Guddigii marka hawshaas u istaagi lahaana iska soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Muuse Balcad kelmadiisaasi ku aadan midnimada iyo waxwada qabsiga. Weli waxaan ku jirnaa khudbadihii barnaamijka Gundhiga oo ahaa. Waxaan soo qabanayaa Sheekh Cumar Ibraahim oo islana aan siinaya isla kelmadaasi midnimada iyo faa'iidada ay leedahay. Soo dhow.
Khiyaarta meesha iskugu timid oo Abu Yuusuf ah ee xiwaalid u ah iyo wixii walaalnahay, waxaa ku salaama salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanaa ka bacdi, dadka wixii wacdi ah iyo wixii waxqabad ah iyo wixii maaragtaa yacni tolka anfacaya iyo isku xirka iyo wixii wacdiba hore baa looga hadlay. Maadaama meesha naga magacaabay oo magacii laga sheegay, aniga oday dhaqameed ayaa ahay, dhaqanka ayaa wax yar ka taataabanaya iyo waxyaabo kale. Abu Yuusuf ow, sida hadda Sheekh Maxamed Muuse u sheegay, horta dhalidii iyo walaalnimadii iyo dhaqankii markii ka hadlo hoos u daadego, annaga reer Shiiqaan nahay, qabiilaan nahay, qabiil Ilaahay dhaqiyo weyno ilaa Hiiraan ilaa meeshaa deganoo islaba meel ku ducaystayaan nahay. Waxaa fiican in hoos loo dhaadhaca oo runta laisu sheego. Reer Sheekh waa wada dhashay, waa run, adduunkaana walaal laga yahay, moo aakhira walaal lagama ah. Waxa waaye ina yacni dadka walaalka ah oo rixinka ah ducada xagga shan halaadaa lagu cunay iyo 30 neef oo ari, intana hal geelaa lagu qashay. Ma maqlan weli waryaa wax u qabanaa oo dhibaataysan oo ama jiran ama haddii Alla ku diido wax yara haysaa ama waxbarasho xaggeed cariiri ka ah, dad wax loo qabtay oo ma aragtaa ama shaqa la geey hebel shaqa geynaa Yaa ganacsiga ka burburo garabka qabanaa, weli wax la taaba kara ma dhicin. Faan wax mataraaye, hilibaa la cunaa, berisaa lasku haaqaa, nin walba gurigiisuu aada. Runtaa loo dhaadhaca, dadka waxa loo qabto, dadka waxa loo qabto. Dhalinyarada baa muddada oo jaamacada ka wada baxay, yacni waxaa la yidhi ninkii reerkiisa kaa soo ragdhe, reer kale ninkii kaa soo rakaroornaa leedi. Dhalinyarada jaamacadaha ka wada baxay guryaha wada jiifa, dadka xafiisya jooga shaqaa u qalqaaliyaa. Hadda ka hor waxaa dhacday Cabdiweersho, Allah u naxariistee, ninkii wax qabto waa la xuseeya, Xasan Mahdi, khayr Allah siiyee, reer Sheekh dadka magaalada soo geli iga ahay, damaayaa ka shaqaynayeen, Jowhara dadka soo qoraayeen, baadiyaa dadka keenayeen. Reer Sheekh nimankaas khayr Allah siiye wax weynaa u qabteen. 37 ruux oo farsamo yaqaana ayaa Cabdi Maxamed ah hal maalin damaay ka qoray, waa lagu qabsaday. Waxaa leeyihi Cabdi Maxamed oo 37 ruux oo qaar baadiye ka keentay oo waxba aqoonno, qaar nuuradda gacanta wax ku salaaxaya keentaa leeyihi. Nin aad u jalacsan, dadkana waxaa u haystaa nin aad u jalacsan oo iska maskiin ah. Wuxuu sameeyey saas markii liiroo lagu dhegan yahay, guddigii shaqaaluhu shiriyey, wuxuu yidhi kuwaan aniga qoray waa shaqeeyaan, ama gacanta ku salaaxaan ama madaxa ku salaaxaanee da shaqeeya wa. Laakiin guryaha Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre iyo madaxda saraakiisha sarsare guryahood da joogaa bashaar siiyaa yiri oo la shaqeeyey. Kuwaasaa aniga sheega haddii kuwaa miiska keentaan raal noqaaleen xilli xumay qaado. Hadda waxaa la hayaa dad xafiisyo joogo oo qof halkuu qof hatee shaqo geynayn. War Ilaahay ha ka baqin, reer sheego isku duubanaa, biriiska cunayna hilibkala isku duubanaa moogiye wax qabad ma hayo. Wax qabad rasmi ala yimaado, walaalnimada dad had culmaa hadda wacdisi, yacni dadku waxa loo taraa la leeyahay, waxaa loo qabtaa la leeyahay, nin walba guryihiisa hore ka aada, walaalnimadaa ka dhabayna, dadka waxa loo qabto, yacni dadka dhalinyarada ee shaqaa loo qalqaaliyo, waxaa qabsano dadka liidano, ma aragtaa, isbitaalada ku jiro, guryaha jiifo, hadda hebel iyo hebel dhihi karnana, anagoo reer sheekho isku duuban hal maalin ma arag reer sheekh hirrig dhahayo isku duuban oo qof xanuunsan inta u taga, war qofkaa waxa uu qabana dhah waa yidhi. War nimiya fadhiga ka kacno, beenna aysu sheegin, walaalnimada dhabta ah ka abaarno, dadka waxaa loo qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Sheekh Cumar Ibraahim kelmadiisaasi ku aadan midnimada iyo waxwada qabsiga. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gabagabada. Waxaan u yeerayaa Nabadoon Amiin Xaylow inaan siiyo kelmadiisa ku aadan yabaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Muxuu ahaay haddii ay wacdi tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahay qaraabo xiriirin iyo haddii ay tahay in dadka wax loo taro, waa laga hadlay. Ani hadda ku noqon maayo. Maanta dadka waa yaryahay horta haddaan fiiriyey siday ahaan jirtay meeshaan kama muuqato. Saas markay tahayna waxaa la rabaa haddii dadka uu maqan yahay lacagihii ayada aheeday, waxaa la rabaa in maadaama la yaryahay waa la saddex laaba. Meeshii aad 100 ka sheegi lahayd 300 aa sheegi. Maxaa jira dadka maanta waa yaryihiin, ogtahay. Haddii nin walba 50 shilin 50 uu sheego oo muxuu ahay 2000 ay meesha soo xaadirta, 2000 beri waxba qabanayso. Bal maanta dad badan oo muxuu ahay meesha fadhiyo oo codsanaya in muxuu ahay loo duceeyo. Ducadana kuma xirno qofka inuu wax hayo wax dhiibo iyo inuusan dhiibo kuma xirno. Qofkii gurigiisa ka yimid oo dalbanaya walaalahii ayaan ducadooda rabaa muxuu ahay dhahaya, waa in loo duceeyaa. Ma lacag ha dhiibo mase yuusan dhiibin. Dad dadka la soo xiriiriya hadda maqanna waa jiraan oo duca codsanaya, dad goobjoogana waa jiraan. Saakina qur-aan waa akrinay oo marooyinkii xaggaasaan ku akrinay. Ilaahay muxuu noo aqbalo. Marka waxaan bilaabaynaa sidii aan muxuu ahay dhaqaale aan ku heli lahayn. Odagan amiinka waxa waaye maalin kasta waxaa leeyahay ruuc wasiirka maaliyadda mishaar male, mishaar ku shaqeeyo haya. Waxaas maxaa eede ma anfacaysa, ma ogtahay? Ya Walba magacaas wasiirka maaliyadda soo istaaga iska dhax walba wax kala baa dhiibayni.
3% sintee kuleedahay?
Marka waxaan bilaabaynaa marka lacagta ayada aheeday. Waxaa la yeelaa qofka markii uu lacag sheego afar faataxa ilaa laga maro oo ninkaas duca rasmi loo duceeyo, ninka lacag ma sheegi karaa. Aniga u qor, aniga u qor, aniga u qor, ma anfacayso. Dadka xanuunsan oo doonaya in muxuu ahaay faatixada lagu tufo, kurastooda ha yimaadeen. Waxay xanuunsan Ilaahay ha u aqbalo. Gabdhaha meeshaan ugu maraynaa waxii oday ee maxaa ihahda ama xanuunsanna haddaan u niyeysanana waa u niyeysanaynaa. Haddii hadda inta imaadaan kuraastana dhib malaha. Haye, faatixada akhriya, faatixa guud, inama alacmaala biniyaat. Faatixada akhriya wixii oo muxuu jira Allah caafiyo. Faatixa. Xasan xanuunsan waxu aadaan maqlay Hindi, maanta Etoobiya ka baxan oo lai sheegay. Ilaahay inuu caafiyo muxuu ahaay oo Ilaahay dhakhaatiirta uu tagaayo Ilaahay uu ku caafiyo gacantooda. Bal faatixa. Maxamed Cali Axmed Dhagweyne oo soo faray maxay ahayd oo soo bixi waayey oo xanuunsan, faatixada laysoo mara weyna sina faatixada akhriya insha Allah. Faatixada guud hadhowaan maraynaa, waa jamcaynaa insha Allah. Annagoo maxay ahayd isku duuban ayaan faatax mari doonaa. Gabdhaha iyo welisha waxay halkaa jooga iyo odayaasha aya qofka ugu horeeyo oo furaya maxay ahayd lacagta. Bismillah. Qofka ugu horeeya lacagta yaa la bilaaba, qofka ugu horeeya oo ku dhawaaqaya lacagtaasaan bixinayaa dhahaya. Wiil reer abta u tegin oo la yidhaahdo Xasan Axmed Iidow Cumar Alcaluufiyi oo loo nisbeeyey oo ay dhashay Xabiibi Ibraahim Cabdilla Xasan ayaa wuxuu yidhi baaji waxaan ka soo qaatay Addis Ababa, masterna waxaan ka soo qaatay Uganda, weliba shaqa mahayo. Ree abtay waxaan ka codsanayaa maanta inay faatixa oo maxay ahayd lafaha qabta soo maraan. Afar uga dhiga. Maxamed Cabdi Yusuf Cabdi Maxamed yaa Yusuf meeqaseet $100 Yusuf Cabdi. Faatixa ninkan jilbaha xanuunaya maxay ahayd jilba xanuuni iyo burqaha iyo waxaa laga hayaa, Ilaahay uu caafiye. Faatixa waa faraya. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ibraahim Firaari $300. Faatixa. Bishaara Cabdiraxmaan Isaaq $50. Faatixa haddii Ilaahay meeshii ka untay ka waraabi.